Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo wehelinaya saraakiil ciidan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Taliyaha iyo wafdigiisa oo saaka safar dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay socdaal dheer ku soo mareen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana taliyaha saldhigyo ciidan ay kasoo dhagax dhigay deegaanada Bandiiradley, Saddex Xiglo, iyadoona sidoo kale ciidamo ka tirsan Galmudug oo tababar ugu soo xiray magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud waxaa afaafka hore ee magaalada Cadaado kaga hortegay islamarkaana ku soo dhoweeyey saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kaleta xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado uu ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliya ku-xigeenka, jenaraalka kale, saraakiisha kale, dhammaantiin kusoo dhawaada insha Allah degmada Cadaado oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Galmudug. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad nagu soo booqataan degmada Cadaado. Waan ku shaqeynaynay muddadii hadda maamulkan la doortay oo 3dii bilood u dambeysay ah. Runtii waxaa aad iyo aad sharaf noo ah, marnaba aan la heli karin, sida sharafta leh maaragtay oo aad noo soo booqateen.
Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku marayay qaar ka mid a gobolada dalka, ayaa sheegay inay ku dadaalayaan mideynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Muddaba socdaal ayaan kusoo jirnay, kasoo bilowday Puntland, kusoo dhammaaday maanta meesha aan joogno oo ah Cadaado. Cadaado cidi kaama xigta waa qaadanay, haddii Ilaahay idmo waa arki doonaa saacadaha soo socda. Runtii waxaan aan u soconana waxaa waaye annaka inaan wax badan ka ogaano xaaladda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd xaaladda nololeed iyo midda dhismo iyo midda qalabkaba intaba. Runtii iyadoo iska jirta duruuf aada u adag oo dowladda dhex ay haysto oo dhinaca budgetka ciidanka booliiska ku saabsan, haddana waxaan ka fursan weynay inaan la qaybsano ciidanka booliiska, inaan u imaano iyadoo wax la-aan la yahay, haddana inaan u imaano oo aan wixii aan isweydaarsan karno fikir ah aan isweydaarsano. Tan kale, maadaama aan dowladda dhex aan ka soconno, ayadana inaan idinkana aan ka dhegaysano wixii aaraa ah ku saabsan sidii ciidanka deegaankan ee booliiska loo horumarin lahaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.